Doorasho qof iyo codda. Dalka 60% waa dhalinyaro. Dhalinyaro ay diyaar mu tihiin ay dooratiin? Dhalinyaro ay diyaar mu tihiin? Dhalinyaro ay diyaar mu tihiin ay dooratiin? Codkiina waa inoo muhiim. Codkiina waa codka horumarka. Codkiina waa codka guusha Soomaaliya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum, ahlan wasahlan. Waxaa soo dhaweynayaa si weyn, kal iyo laab ah, qalbi furan, gacmo furan, si wada jir ah, dhalinyaronimo ah, madaxweynaheena mustaqbalka, horumarka, furaha isbeddelka dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxweyne musharax madaxweyne Cumeer. Adiga fikirkaaga xur ayaa u tahay, anigana fikirkeyga xur ah u ahay. Fikirkaaga iyo fikirkeyga isma saarno, laakiin haddii aad tahay dhalinyaro Soomaaliyeed, adiga oo jiilka hadda jooga ah iyo jiilka kaa dambeeya, waxaa muhiim u ah in ay la wareegaan maamulka iyo mas-uuliyadda waddanka dhalinyarada Soomaaliyeed. Aniga kabeelo ahaan aragtideyda waa soo dhaweynayaa in wiil dhalinyaro Soomaaliyeed uu yacni hankiisu uu yahay inuu mas-uuliyadda waddanka uu la wareego, uu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed oo musharax isku soo taago. Waxaan leeyahay, haddii aad tahay dhalinyaro Soomaaliyeed, haddii aad tahay xildhibaan, haddii aad tahay yacni qof codkiisa meel dheer gaarayo, codkaaga waa u muhiim in aad siiso musharax madaxweyne Cumeer. Aniga iyo Cumeer isma naqaano, shaashadan waa layska wada daawadaa, qof walba aragtidiisoo ka dhiibayaa, laakiin aniga ka beelo ahaan aragtidiisa iyo aragtideyda iyo aragtidiinaba aadaa usoo dhaweynaya in uu issoo sharxay, in uu indhaha u furayo, uu dhiirigelinayo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, uu yacni sidii ay u noqon lahaayeen dad waddanka xaquuq ku leh, issoo sharxi karo, madaxweyne noqon karo, wasiiro noqon karo. Dhalinyartan oo madaxa loogu istaagsan yahay, yacni in ay madaxooda kor u qaadaan, odayaasha daalan, calooshood u shaqaystayaasha ah, aan waxba noo qabanaynin, in ay fadhiistaan, ha nastaan. Odayaasha siyaasiyiinta ah waa inay nastaan. Waxaa la taagan yahay, waxaa la joogaa xilliga dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka wax u qaban lahaayeen. Dhalinyarada Soomaaliyeed way daaleen, dhalinyarada Soomaaliyeed way rafaaqeen, dhalinyarada Soomaaliyeed waxa mustaqbalkooda ah iyo waxay rabaan oo dantooda ah ayagaa og, laa inuu siday noloshooda u dhisan lahaayeen cid u dhisayso ma leh. Marka wiil dhalinyaro Soomaaliyeed inuu madaxweyne musharax yahay aad iyo aad wax loogu farxo waaye. Dhalinyaro badan ee dhiirigelin u tahay oo yacni hankooda ayagana ku dayan doono, oo beri maanta hadduu asi issoo sharxay, berina ayaga issoo sharxi doono. 2026-ka waa waqtigii dhalinyarta Soomaaliyeed ee midoobi laheyd. Codkiina waa u muhiim. Haddii aad tahay shacab, haddii aad tahay xildhibaan, haddii aad tahay qof codkiisa bixin karo oo meel dheer gaarayo, codkaaga ku taageer walaalkaaga Cumeer, si isbeddel loo helo, si adiga oo hadda nool, jiilka hagga joodo aad tahay, dhalinyaro aad tahay, uu yacni nolol qurux badan aa u samaysatid, jiilka adiga kaa dambeeya, ilmahaaga iyo ilmaheena iyo ilmahay sii dhaleenba ee u heli lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Dad badanaa dhahayo, "Cumeer waddanka muxuu ka qaban karaa? YouTuber waaye, YouTuber muxuu ka samayn karaa waddanka?" Baraka malay haddee imaado, anaa idin sheegayo wuxuu idin samayn karo. Wuxuu ka bilaabayaa dadka masaakiinta hoose. Anagaa isdaadaabaneyno, YouTube-kaaba shaqa laga bilaaba, shaqa abuura idin sameynayo idin dhahay. Shaqada haddii ay noqon weysay meel kale, YouTube-kaa shaqa abuur aa laga bilaabaya. Marka wiilka yaa la dhaliilin, YouTuber waaye. Intaas waa iska kaftan oo ani aan leeyahay YouTuber waaye. Wiilka yaa la dhaliilin, yaa la dhihin YouTuber waaye, muxuu qaban karaa wiilkaas, iskooba waaye, muxuu qaban karaa wiilkaas. Dad badan oo asiga ka waaweyn oo yacni maskaxdooda kusoo dhici weysay, hankooda gaari waaye inay musharax noqdaan, uu wax dhaamaa musharaxuu noqday. Musharaxnimadiisana insha Allah waxaa rajeynayaa inuu ku guuleysto, kii isbeddel keeni lahaa inuu noqdo Cumeer, kii dhalinyaro badan oo yacni dhiirigelin lahaa, ku dayan lahaayeen inuu noqdo. Marka insha Allah balanteena waa in aa codkiina aasiisiin musharax madaxweynaha mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed, jiilka hadda jooga iyo jiilka dhalan doono, Cumeer. Insha Allah duul wacan. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha midoodo, Soomaali oo wada Faraxsan, Soomaali oo horumar wada gaartay, Soomaali oo maasha Allah tabaaraka Allah, oo maxaa la dhahayay, dhalinyarada Soomaaliyeed oo kaskooda wax u qabsanayo. Marka wiilka yaa la dhaliilin, wiilka yaa laga hor imaanin. Wiilka waxa waaye nin han leh. Odayaasha naga fadhiisinaya, odayaashan waxba nooma qabtaan, sanad walba way soo taagan yihiin, ayaga yaa madax iskugu jiro. Marka waa dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada wixii dhibayso iyo wixii u fiican ayagaa yaqaaniin. Booska waa in laga saaraa odayaasha siyaasiyiinta ah ee soo galaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Codkayga waan bixiyey aniga, waxaana siiyey, maadaama la dhahay doorashada waa cod iyo qof, codkayga waxaa siiyey musharax madaxweyne Cumeer. Kusoo dhawow xilka, kusoo dhawow dalkaagii, dadkaagii, diintaada. Kii wax u qabtay, wax taray, Ilaahay ha kaa dhigo. Wabilaahi towfiiq.